Ka qaybgalayda soo dhaweyntii Amiiro.
Dowladda uma shaqayso, dadka masaakiinta oo la dulminayo laga xoog badanya uma shaqaynayso. Cid iska yeelaysa ma jirto waxaaseeti. Waxaas cid iska yeelaysa ma jirto. Waxaaba la qaato.
Qoraxdaas maanta dhan u taagnaato, qof maanta dhib markuu uu soo gaaray aanan garabkaaga soo istaagaynin. Anaga maadaama aan Soomaalinaha, dhib markuu guryaheena ka dhaco, waalidkeena ama faamiligeena aan waxay nagu qasbaan inaan aamusno saanan ayaga sharaf.
Ma jirto waxaaseeti. Waxaas cid iska yeelaysa ma jirto. Waxaaba la qaataba dadkii nabaddiidka ah inkaarta qabay oo qofkii qof wax ku sameeyo si ugu sameeyo ku sameynay. Maxay tahay cadaalad darada nimankaas? Haddaan xabsiga laga arag, fiir, may samayn lahayn waxaas hadday nimankaas sharci kulul arki lahaayeen oo waddanka la dhihi lahaa qof kasta oo gabar wax ku sameeya haddii xabsiga la geeyo oo xaniyaha laga soo tumo oo markii mataqaan xabsiga la geeyo lagu dhex garaaco oo la dareensiiyo qaladka uu sameeyey, nin samey lahaa ma jiro, nin samey lahaa ma jiro. Gabadhaas masaakiinta oo Soomaaliyadda ah, bal gabar ajnabi see noogu dhex noolaane? Dadkaasaa booqdaana waddanka nabad waaye, Muqdisho caasimad waaye, wayse way dhisantay, amni no, wax amni iyo nolola kama jirto. Ajnabina yaa lagu soo lugoyni waddanka. Gabdhihii u dhashtay saas loogu dhibaatayna, gabdhihii u dhashtay saas fiiris.
Ka qaybgalayda soo dhaweyntii Amiiro, videogaas markii la arkay inuu meel dheer gaaray, dada isku daya inay aamusiyaan oo videoga report gareeyay, TikTokna uu ka saaray. Aniga ka ahaan intaas sameyn kara waa sameeyey, oo ahayd gabadhaas codkeyga inaan ku difaaco iyo platformkeyga. Intaas waa iskugu daray. Mid kaloo waxaa jirta gabadhii ee u dhimanaysay ee banaankaas u taagneyd ee qoraxda u taagneyd, waxaa la yaaba inaysan hal hadal ka dhihin. Waxaan isku dayay inaan la xiriira anigoo u sameynaya excuse oo isdhaa waa bini aadam, waxaa laga yaabaa fiidiyoyaashan inaysan arkin, which is impossible. But anyway, waa la xiriira qoraalkiina. Markay dadka caanka idii imaanayaan, isbuuranayaan, naftooda riskiga gelinayo, waa idin baryaa, dadka aa wax u sameynaysiin fiiriya inay u qalmaan. Maxaa ka faa'iidaysaa in naftooda meel ugu dhicin? Marka hadday tahay sababta u report gareyn weysay raggaas, adigaa sharaftaada meel looga dhacay. Faamiligaaga xagga gey. Weligaa dhib adiga kugu dhacay hala aamusin, xaqaagana ha duugin. Hadaa already report gareedo dadkaas aa obi ka qortan, waxaa kuleeyahay well done. Duni waxaan joognaa qofkii dhibka ku dhacay la dhahaayo meeshuu dhibka kula dhacay maxaa geeyey video aan shalay.
Tan oo wiil ah inay gabar sidaan meel public ah ee ugu xadgudbaan, qaladka ayaa iska leh. Runtaas kula hadalna, serious iskula hadalna, gabdhaha la hadlaaya. Gabdhaha qaladka idinkaas kale, wiilasha idinkaa u yeeshaan san inay gabar ku sameeyaan. Wiilasha Soomaalida intaa ka arko social mediaha 24/7, gabar ma hadli karta way caynayaan, mise diin ha ka hadasho mise wax kale ha ka hadasho, like whatever, way ku caynayaan si weliba akhlaaqada ugu disgustisan ee u hadlaan. Okay, waxa ugu badan oo nimankaas wax caynayo commentiska hadallo jilicsan ugu soo qoro gabdho waaya. Waxa nimanka dadka caayo follow gareeyo gabdho waaya. Gabdhaha runtaa idii sheegaya, intaa social mediaha ka arkay Soomaaliya joogo iyo gabdhaha qurbaha joogo weliba maaragtay say wallaahi ah, laba waxay ku kala duwan yihiin. Dad inaas barbar lagama jecel, laakiin wax ka bartiinaa rabaa. Gabadha say wallaahi ah lagama sheegi karo jirkeeda, wax laguma xadgudbi karo, xaqeeda waa taqaanaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliya joogo inta badan waxaan arkay normal u arkaan in jirkeeda maaragtay wax tarakaseer lagu sameeyo, sexuality laga hadlo, like jirkeeda way ogoshahay, way iska qosli. Saasa commentiska ugu jirtiin, saasa u follow gareynaysiin. Like public marka laiskugu imaado, waxaa laga yaabaa saasoo kale in lidinla dhaqmayo ah inta ka arkooyno. So wax kasta markaa ninka u yeeshid, gabar jilicsan uu kuu arko sidaani ari waayo. Kuwaan niman ma aha, ari waayo, caqli ma jiro, IQ zero. Adduunka Gen Z-ga maaragtay joogo waa dadka la dhaho mustaqbalka taajiriinta, like waa jiilka ugu smartsan adduunka soo maraa la lahaa. Like kuwa Soomaaliya joogana waa kuwa ugu hooseeya markaa fiirisid, cause say u dhaqmayna ujeednaa. Hal ma aha, laba maaha, intaanu nin se u samayn karaan meel public ah. Social mediana everyday u arki karnaa ragga dhan inay si xun u hadlayaan. Ragga dhan ma wada xumo, laakiin mostly wiilasha yaryar Gen Z-ga weliba Soomaali joogo way u dhamaatay. Allah u naxariisto, way dhinteen. Kuwa xabsiyada ugu badan geli doona waayo.
Kuwa kufsiga ugu badan sameyn doono waaye. Yaa dhibaatadaas ka dambeeyo? Number one, waalidiinta, hooyooyinka. Cause gabadha maaragtay perfect waa inaa noqotaa soo dhahdeen, laakiin wiilkiina wax kasta idinka adaabta ka dhumisaan. Midda labaad, gabdhaha way guursanayaan. Ninka saan u akhlaaqda xun gabadha guursanaysa, boycott ku sameeya nimanka noocaana. Nin social media ka caytamaayo boycott ku sameeya. Idinkaa meeshay waa wada follow garanaysiin, soo qaladkaa iskale idinkaa jilicsan. Wallaahi shaqooyinkaad maaragta waxaa arkaa nin xataa hadduu isqaad qaad badan yahaa la arko, naagaha waa iskugu tagaan, dhulkaa la keenaa, mise shaqadu ka tagaa, mise waa inuu gabdhaha ka dambeeya. I don't know idinka meesha la adihiin tiyagiina. I don't know jidkii amarisa gabadhaas waxaa laga yaabaa inay maxkamad la aadin, inay dacwoon, inay saas uga harto. Waxaas dhan lagu sameeyey mid mid nimankaas in loo soo qabto waaye, xaqeedana gabadhaas ay ka qaadato, xabsi la geeya, la ganaaxa nimankaas. Intaan oo wiil ah inay gabar sidaan meel public ah ee ugu xadgudbaan, qaladka ayaa iskale. Runtaas kula hadalna, serious kula hadalna. Gabdhaha la hadlaaya, gabdhaha qaladka idinkaas kale, wiilasha idinkaa u yeesheen san inay gabar ku sameeyaan.
Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd gabdhihii soo dhaweynta u imaaday in ay soo dhaweyso Amiiro Qurux oo halkaasi lagu gacmogacmeeyey, kadibna diraca laga siibay oo haddaba muuqaalkaas intaan ku darin kor ka codsanaya muuqaalka share garay oo la garay ma dheer gaarsiiye. Haddaba ila daawo muuqaalkaas ilaa ay dhamaadka.
Guys, ugu dambeyn Soomaaliya joogaa, weliba waxaa joogaa Daljirka Daxsoonaa imaaday. Aad waxaa ugu raaligelinaa maaragta kasoo qayb galay soo dhaweynteeda. Walaahi qalbigaan iga ogsoonahay. Tan kale guys, anoo xanuunsan aa walaahi bilaa idin soo baxan oo ali dhahaayo ma bixitaankaaga dib aa u dhigatid maya dhahay, waa baxaa la dhahay, dad taageerihii waa tagaa, ma fahantay? Soo marka aad iyo aad u mahadsan tihiin maadaama aa ii imaadeen, weliba qorax aa ii taagneedeen. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan iga cudurdaara inaa soo daahay. Diyaaradda hal sacaa lugteeda la sameynaya, ma fahantay? Anaa xataa yaabay. Alaa kulli xaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allah meel badanaa isku arki doonaa. Magaaladana waa isla joognaa, dee hal magaala isla joognaa.
Okay, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad daabatay. Waxaa raaligelin buuxda siinayaa Dumarland oo aad leeyahay naga raali ahaada, qalad waa uu naga dhacay, naga raali ahaada. Cimaamadaas madaxa idiin saaray, cimaamadaas kaalaya dhammaantiin sidaa wada dhan tihiin. Dumarland waxaa waaye naga raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada, haa, raali naga ahaada. Waxaana rajeynayaa inaad raaligelintaas naga.